Maxaa ka jira in khilaaf uu soo kala dhex galay guddida 33da ah iyo garaadada ugu sareeya SSC? Yaase hadalkan wada? Warqaddii raaligelinta ahayd muu ogaa in ay soo baxayso Garaad Jaamac oo khudbad xasaasi ah dhowaan Nairobi kaga weeraray madaxweynaha Soomaaliya? Madasha Online ayaa kuu haysa xogihii ugu dambeeyey, halkanna kugula wadaagaysa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Madasha Online aad naga daawanayso, waxaan kaa codsanayaa boggayga Facebooka inaad booqato oo like iyo follow aad dhahdo. Haddii like iyo follow aad dhahdana, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa aad u qabsaday baraha bulshada warqaddii kasoo baxday golaha loo dhan yahay ee SSC ee 33da ah ee fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood oo si toosa loogu raaligelinayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warqadaasi waxa ay ka koobneyd lix qodob oo markaasi Madasha Online markii ugu horreysay ay ahayd warbaahintii ugu horreysay ee soo tabisay warqadaasi oo ayna soo gaarsiiyeen xubno ka tirsan guddida 33da ah. Dad badan maalinkii aan baahinay waa been ayay dhahayeen, laakiin marka dambe inay dhabowday ayay fahmeen. Warqadaas marka laga soo tago qodobkii raaligelinta ee hadalkii kasoo yeeray Garaad Jaamac oo ahaa in dowladda Soomaaliya ay raali ka tahay in la burburiyo magaalada Laascaanood, Madasha Online waxay ku sheegtay shan qodob oo kale oo codsi ahaa oo la xiriiray in la garab istaago dadka reer SSC, dowladda Soomaaliyana doorkeeda ay qaadato. Haddaba SSC ayaa waxa ay caddeeyeen garaadada qaarkood in been abuur ay tahay khilaaf iyaga soo kala dhex galay. Wararkan oo baraha bulshada aad u qabsaday, islamarkaana qaar badan oo bulshada ka mid ah lagu jahwareerinayo. Yaa wada wararkan? Inta badan dadka Somaliland taageersan ee baraha bulshada ku jira ayaa leh garaadadii way kala jabeen, qaarna waxay raaligeliyeen dowladda Soomaaliya, qaarna dowladda Soomaaliya ayay cadow u arkaan. Laakiin xaaladda sidaas ma aha oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa dowlad xilligan raali ka ah howlgalka socda, sida ay sheegeen garaadada. Waxay yidhaahdeen dadkan SNM taageersan ayaa wararkaas baahinaya, yaan lagu kadsoomin, ma jirto haba yaraatee cid khilaaf uu ka dhex taagan yahay oo warqadaasi ku saabsan. Warqadana layskama soo saarin ee waa laysla afgartay, qof walbaana fikirkiisa ayuu ku daray, waxayna ka koobnayd in ay dalbadeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka raali noqoto gafkii ay u aragtay in uu kasoo yeeray garaadka, iyo weliba in shantaas qodob oo kale lagu caabiyo reer SSC si ay usii wadaan dagaalka ka dhanka Somaliland. Mid ka mid ah garaadada oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inuu caddeynayo in haba yaraatee aysan jirin wax khilaafaad ah, xilligaana khilaaf aan la joogin ee la joogo xilligii layska qaban lahaa cadow uu sheegay in Somaliland uu kasoo duulay oo dhulkooda uu ku haysto. Haba yaraatee ma jirto wax khilaafaad ah, dadka howlahaas wada waa dad inaga doonaya inayna kala qaybiyaan, laakiin sidaasi kuma kala qaybsamayno. SSC maanta midnimo ay kaga fiican tahay ma jirto taariikhda, waana sii wadaynaa ayuu yidhi dagaalada socda. Sidaa daraaddeed marnaba jaanis ma siin doono cid kasta oo ka mid ah kuwa doonaya in khilaaf ay naga dhex abuuraan. Tani waxay laabta u qaboojisay shacab badan oo Soomaaliyeed oo ku qanacsan hanaanka halganka uu socdo oo walaac ka muujiyay wararka qabsaday baraha bulshada ee ku saabsan sida ay wax u jiraan iyo xaalka sida uu yahay, iyo weliba in khilaaf uu soo kala dhex galay dhinacda. Garaadada ayaa shirarkooda caadiga ah sii wata. Dhowaan waxaa la dhaarin doonaa guddida 45ta ah, xubnaha cusub ee lagu soo daray ayaana iyaguna ka qayb noqon doona, waxaana la filayaa in garaadadu ay toos u jiheeyaan dagaalka ka dhanka ah Somaliland oo dagaalkii kala baxa haatan uu harsan yahay weli, iyadoona dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayo in dagaal uu u diyaar garoobayo Somaliland iyo SSC marka la eego. Haddaba Madasha Online ayaa waxa ay la hadashay qaar ka mid ah dadka deegaanka, iyagoo u sheegay warbaahinta Madasha Online sida ay wax ku socdaan, islamarkaana waxa ay caddeeyeen in diyaargarowgii dagaal ee ugu dambeeyey ay SSC u diyaargarowday oo ay doonayaan in dhulka SSC oo dhan ay ka saaraan ciidamada Somaliland, halka Somaliland iyaguna ay doonayaan in ay la wareegaan magaalada Laascaanood. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana la rajeynayaa inuu yimaado og si uu dagaalkaasi u hogaamiyo. Haddaba marka la fiiriyo xaaladan ijiidkan kujiidda ah, 8 bilood ayay lugaha la gashay, welina waa la isku dhegan yahay. Dagaalkan waxa uu noqonayaa mid ka mid ah dagaaladii ugu waqtiga dheeraa ee aan lagu kala adkaanin si rasmi ah oo ka dhaca dhul Soomaaliyeed. Iyadoo sidoo kale dhinaca kale markaynu eegno daawadayaal, ay wararka qaar sheegayaan in SSC ay caalamka si toosa u ogeysiisay xilliga dagaalka ay qaadayso iyo sida ay isaga dulqaadayso ciidamada Somaliland, hadhow haddii halkaas waxay ka dhashaanna aysan iyagu shaqo ku lahayn. Madasha Online ayaa ay u sheegeen qaar ka mid ah guddida 33da ee ku sugan magaalada Laascaanood in xitaa hay'adaha u dooda xuquuqul insaanka loo gudbiyey fariimaha ku saabsan in dagaal isdifaacid ah ay u diyaargaroobayaan ciidamada SSC, islamarkaana ay doonayaan inay isaga dulqaadaan dad ay ku tilmaameen cadow ku soo duulay dhulkooda oo aan loo dulqaadan karin. Iyadoo marxaladahaasi oo idil ay jiraan ayaa warar hoose oo aan helayno sidoo kale waxay sheegayaan in taliyayaasha ciidamada loo gudbiyey xilliga dagaalka uu qarxayo, laakiin aysan la wadaagin ciidamadooda sababo amni awgeed, ayna warkaasi hoos u dhigeen, laakiin ay la socdaan xaaladda. Dagaaladan magaalada Laascaanood oo marba weji yeelanaya ayaa hadda marxaladii ugu xumeyd waxa ay ka mareysaa Somaliland oo si weyn dagaalka ugu jabtay, ku weysay saraakiil iyo weliba ciidamo aad u tiro badnaa, welina ay u eg tahay in Somaliland ay rajeynayso in mar kale gacan bir ah ay kala kulmaan ciidamada SSC, maxaa yeelay dagaal kasta oo ay ciidamada Somaliland soo qaadaan jab culus ayay kala kulmaan furmaha dagaalka. SSC iyo Somaliland oo dhowr jeer oo hore la isku dayay in la wada hadalsiiyo ayaa guud ahaanba qorshayaashaasi ay fashilmeen, taasi beddelkeedana waxaaba ay ku bedeleen wadahadalkii la rajeynayay dagaal iyo aflagaado. Iyadoona sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi afkii juuqda uu gabay toddobaatadii aynu ka soo gudubnay, hanjabaadihii tirada badnaa iyo aflagaadooyinkii isla socday ayuu hoos u dhigay, tani oo loo arko inay qayb ka tahay cadaadiska xilligan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kala kulmayo caalamka intiisa kale. Dabcan marka la fiiriyo reer SSC waa kuwo isku duuban dalka iyo dibaddaba, islamarkaana kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ee jecel in ay guul gaaraan, midnimada Soomaali weynna ay ilaaliyaan, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana ay ka ilaaliyaan halkaasi. Madasha Online mar walba waxay kuusoo gudbinaysaa xogta saxda ah ee ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood. Warbaahinta Madasha Online meel kasta waxaa u jooga dad lagu kalsoonaan karo oo inoo soo gudbiya xogahaasi. Warbaahinta Madasha si aad ugu kalsoonaato mar walba ka dheeho xogo xaqiiqda ku salaysan. Wararka qaar ee aan helno warbaahinta kale inta aysan soo gaarin ayayna soo gaaraan, innaga oo xaqiijina marka hore kadibna halkan kugula wadaagna. Waxaan kaa mudannahay inaadna dhiirigeliso muuqaalkan aad la sii wadaagto dadka Soomaaliyeed ee ka murugeysnaa xaaladda khilaafka la soo arlageliyey iyo sida xaaladdu ay tahay. Sidoo kalena inaan u wada duceyno reer SSC in guul ay ku soo gaaraan dagaalkaasi oo aad u daba dheeraaday. Madasha Online muuqaaladeena mar walba sii daawo, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.